Dhihi naagta waa la xira Filsanay, ogow. Qof guriga joogay aa wuxuu ii soo qoray saaki naagta cunuga kaa haysay, TikToka laiga soo qoray. Naagta cunuga haysay iyo iyadaba, wiilkii iyadaba booliiskaa loo waday. Ani marka maxaa isdhaha, yaa xiraay? Adi maba dacweynini, yaa xiray naagta? Yaa dacweeyey? Aabiis cunuga maba dacweynayo, adigana maba dacweynin, intaa fadhidaa, yaa xiray? Balaayada intay ugu imaaday, musiiba Ilaahay ku riday, naagta yaa xiray? Adiga kadib dhahay Filsanay, naagta waa xiran tahay, ogow. Cajaa'iba ila noqotay marka.
May dhib badanaa kusoo
Marka cunugii in la helo ilaa hadda waa aamini la'yahay, waa aniga yani wax macquula ila noqon la'dahay.
Horta dhib badanaa kugu dhacay xagga waalid.
Daayo wiilkaygii qofka ugu horreeyey ee i garab istaagay ee i caawiyey ee maxaa la yidhahdaa inaan soo qaato sababta uu ahaay oo maanta maxaa la yidhahdaaye inaan mar kale aniga wiilkayga midowna u sababta ahaay ee igu garab istaagay ee maxaa la yidhahdaaye i caawiyey baa tahay. Abtoo maca, waxaan kuu isoo galay meeshaada maxkamadaada inaan ku dhahay Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku wanaajiyo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Ma fahan?
Waxaa ii sheegtaa marka, bal maanta aan dadka dib u xasuusinay, wiilka meeqa sano jir waay?
10 sano waa sanadka 11aad aa u galay.
Okay, markii wiilka aad dhashay maxaa dhacay? Qisadiis maanta faraxsantaa moogta, marka hore waa qalbigaaga ilaalinaya.
Sax waay.
Hay, maxaa dhacay markaa wiilka dhashay? Maamada u geysa.
Wallahi abtoo, cunuga markaan dhalay inoo oo la igu dhibaateeyey oo yacni la i dhahay.
Waa oga sheekaas, waa la soo arag. Maamada u geysa, adaa u geysata maamada?
Maamada anaa wiilku dhiibtahaa, yes.
Ii hayaa dhahday.
Iyahayaa ku iri dhibaato markaas jirto kole adiga waa ogtay dadka nala socon jiray way ogyihiin.
Kadib waa fahmay, waa fahmay. Kadib maamada markaa tiri ku laabato, tiri isi, maxay kugu samaysay?
Naagta kow markaan u tagay asoo 7 bilood jiraa cunuga kow ka doontay. Ma joogid ma naagta hooyadeed baa la kulma, waxay ugu tiri ma joogto, Nairobi bay jirtaa.
Way.
Markii labaad aan u tagayna askaraa laygu wacay, waa 2016-da marka labaad aan u tagay.
Haye.
Markii saddexaadna waxay igu dhahday cunugan haddaa rabtid inaan ku siiyo, maxaa la yidhahdaaye, ma waxay dhahday soo shaqayso ama nin guurso ama wax soo baro, maxaa la yidhahdaa, markaas kadib waa cunuga ku siinaa, hadda kuma siinayo. Waxaan dhahay boqolaalaa cunug lagu furaaye, boqolaalaa cilmo looga dhintaaye, cunuga ani dhala kaama heegeysanayo, isii. Waxay igu dhahday cunug dugsigu jiraaye waa kuu keenayaa, iga warsug. 6 saac oo subaxnimo iga tagtay, 9 saac oo galabnimo ii imaado iyadoo askar iyo kuwa u dooda xaquuqda jil dareenka iyadoo wadda igu dul keentay.
Way.
Waxay igu tiri askar marka halkaas liigeyna waxaa lalahay laba mid aday kaa falantaa, inaan ku xirno wa imaa inaa cunugaa noo saxiixdid oo naagtaa u saxiixdid.
Way.
Waxaan ku yidhi ani cunugaa dhalay ma kuu saxiixayo, Huud iyo Ancaam haddaa la aqriyo, cunugaan aniga dhalay oo wiilkayga ah oon u soo rafaaday oon u soo silcay oo intaan u soo maray kuuma saxiixaayo mana ku siinaayo.
Way.
Waxay ii ma saxiixaysid miya? Ahaa meel oo habeen walba lagu kufsan doono, timaha lagaa xiiraayo, cidiyaha lagaa jaraayo aan ku geyni doonaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi igey meeshaa igeynaysid, cunuga ani dhala kuuma saxiixayo mana ku siinaayo.
Haye. Cabdi. Haye.
Okay, okay dhahday. Waa isoo waday, booliiskay geysay, laba kiisa ii qortay inaa ani cunuga tuuray oo gurigeeda ugu dhuuntay, iyo waxay ii qortay inaa sharci darra iyo inaa sharci darro aan soo aan maxaa la yidhahdaa ku soo galay waddanka Kenya.
Haye.
Marka maxkamadda la saaray waxaa laigu xukumay sharci darradii. Ani ma dhihi karin xilligaas sharci ma gaarin, 17 sana jir marka la xiraayo, laakiin ma fahansanayn, ma ka doodinbo. Okay, waxaa kaloo i dhahday kiiska cunugan waxaa la dhahay dibaa laiskugu soo noqonaya. Dib marka laiskugu soo noqdayna waxay dhahday maxaa la yidhahdaa, waxay maxkamadda Kenya ugu dhahday cunugaaga adaa dhashay, waa cad yahay kiiska inaad cunugaaga dhashay, annaga Kenya ahaan xoog kaagama haysano, laakiin qofka ku soo xiray oo ku dacweeyey maxaa la yidhahdaaye maxkamadda kulama soo istaagin. Maxaa la yidhahdaaye lawyer ma kuu qabanaynaa? Lacag ma haysataa? Ma haystaan dhahay lawyer lacaga ku qabsada qof kuu dooda Ma haysataa bay igu dhaheen. Ma haystiyaan dhahay oo faamiligaada ma haysti. Xabsiga ama gado 1200 oo $2,500 waaye, ama may $1,500 waa faynka, ama maxaa la yidhaahdaaye cunuga, ama maxaa la yidhahdaaye waxaa kaloo too samaysaa markaad dib u baxdid oo xeragaada dhamaysatid kiiskaaga dib usoo furo. Aniga wax lacag iga bixi ma leh, 2da sano oo xeraga ah meeshaasaa kusoo dhamaystay, ma fahamti? Cid isoo kor istaagtayna male, cid isoo booqatay male, cid xabsiga iga soo dayso faanka iga bixisa ma jirto. So xabsigii aan iska soo dhamaystay 2da sano oo meeshaan ku jiray. Haddaan soo dhamaystana wax lacag maxaa la yidhaahdaay aan kiis ku furta ma haysanin, wax ii caawiya ma haysanin, wax i garab istaaga ma haysanin. Muqdishaa iskaga soo laabtay, Muqdishaa imaaday. Cunuga marka contactigiisiyaan waayey, naagta lambarkeedaan waayey. Marka haddana waxaan dib u naagta u helay 2022gii bilowgiis. Waxaan dhahay, walaalay, waa i xirtay, waa ku cafinayaa, wiilkayga shalay adaan kuu dhiibtay, wanaagaa naga dhexeeyey, walaalnimaa naga dhexeeyey, Soomaalinimo iyo marka laga imaado inaa hooyo tahay, gabar Mareexaan baa ahay, adigana gabar Mareexaan baa inaad ere macaan haddaa Muslim tahay oo Islaam aad tahay, hooyanimo kugu jirto, cunugaygiisii. Waxay u dhahday, hal asxaan basaa kuu samayn karaa, mid asxaan kale aan kuu samayn kara ma jirto. Haye, asxaanka ay samaynayso maxaa weeye? Inaa wiilkaada habarnimo kugula hadashiiyo, haddaa u sheegtid inaad hooyadiis tahayna dib dambe kuuma soo wacaayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcasiim cadiim. Waxay ku leedahay macnaha wiilkii adiga aad dhasho waxaan kugula hadal siinayaa oo leedahay habar yar hooyada hal dhashay.
Haa, habaryar oo hooye ama saaxiibtay aan kuu baraa ama habarnimo oo aniga gabara ilma adeer nahnay oo aan dhahaya ilma adeer baa, ilma adeer baa nahay.
Gumaysto adag bay ahayd naagta.
Iyada iyo hooyadeed waay, weliba kaligeed ma ahayn. Waxaan ku yiri, walaalay, cunuga aniga dhalay habrar af lagu dhaha ma aqaani, cunugaygina ani dhalay habrar ma dhihi kari. Walaalay, haddaa Islaam tahay, hataa haddaad cunuga haysanaysid waa kuga ogaana, waa ku imaana, itus caadina iila hadashiyo, wiilkaygii waaye, hooyadaa waatana ila hadal dheh. Maya igu dhahda, haddaad dhehaynin habrar baa ahay, dib dambe ha ii soo wicin, dib dambena kugulama hadashiinaayo. Okay aan dhahay, ilaa ani waxaa danta waxay kugu qasabta waa samayne. Habarnimaa 2022, 2023, 2024 igula hadashiinayo, ma fahamta?
Haye.
Hal maraan damcay inaan u sheego, marka taleefonka cunuga aan kula hadli rabo aan waa koox iyadii walaalaheed iyo wixii ay dhashaa isku imaanaya, taleefonka cunuga waa loo haayaa.
Adduun aabbaha was.
So cunugii inuu indhabeelo wuxuu bilaabay 2022dii. Wiilkii ana ogeyna isha ka qashay, waxay geystay dhakhtarka maaragtay hay'adaha oo gobollada imaada ay geysay. Ishiyaa laga qalay, ishii haddaa laga qalay, ishi cunuga damay dhahday. Tii kale markay ku bilaabatay lacag dir, bil kasta lacag dhib, markaan Yurub imaaday lacag sii, si kasta yeel, cunugii ishii way ka dhacday. Tan horta hadda waxaa aniga ma ogeyna, way iga qariso, adi xitaa kuuma sheegin oo waxaan ku dhahay, abta, indhaha cunug waa laga haya, waa la daaweyn karaa cunuga. Hadda markaa ani contact la sameeya, isla hadal, wuxuu yidhi dhakhaatiirta Nairobi waxay dhaheen, hooy, tan waa dhimatay, tanna waxba kama arkaayo, xanuunkiyaa saameeyey. Shalay adiga maalinta abta waa lasoo wareejiya cunuga kuusoo qoraayo, waxaan u qoray hooy, waxaan u sheegay, runtaa u sheegay, waxaan dhahay, hooyadaa ahay, naagtaas habrirtaa ii kaa bartay, habrirtaa ma ihi, ana hooyadaa ku dhashay baa ahay, sidaas ogow. Wuxuu igu yiri, mana macquul ma ahu dha in adi habrirtay tahay, hooyaday tahay, hooyadayna ma tihid, habboon wey hooyaday, adi habrirtayaa tahay, mana ii dhali kartidbo. Iyadayaan kool usoo saaray, waxaan ku dhahay, walaalay, cunugan xaqiisa waxaa i dhahday si xaqiyaad kusoo korisay, shalay markaan kuu dhiibaa indhihiisa wuu qabay, maanta lixaadkiisaa tirtay, u sheeg inaan hooyadiis ahay. Hal mar ma dhahayso, imagine, cunugan hooyo waa Filsan, way ku dhashay, anna waa ku soo koriyey, ma dhahayso, hal mar ma dhahayso. Waxay leedahay, waa sax, say Filsan say runta kuu sheegtay, Filsan say runta kuugu sheegtay weeye. Hooy, waxaan kaala hadlaa wax macquul miyaa? Filsan ma ani dhashay mise adaa i dhalay?
Yaa caloosha iga soo bixiyay ani? Filsan sootaa idhahda habrirtaa waay, see igu dhali kartaa ani? Macquul miya? Wuxuu dhahay, waxay dhahaysaa see iyada kuu sheegtaa saxsan. Cunugii anoo la saaran koolka ee afjini kula hadlay oo kuu soo diri doona videogaas. Cunuga subax markuu soo kaco, aabihiis iyo eedadiisna, aabihiisna gabar uu qabaa uu la jooga, wuxuu leeyahay habboon ha lai waco, ilaa ilaa habboon ha lai waco. Filsan imaba dhalin baani, habrirta ahaa lii dhahay, waa ayaa lii dhahay, waana habrirtay, hooyaday ma ahan, mana noqon kartaba. Sababtoo marka hore maxay iigu sheegi wayse? Waa ilaah la jirta inay hooyaday tahay, maxay iigu sheegi wayse? Anigana haddaa u sheegi lahaa, waxaa lii dhahay haddaad u sheegtid inaad dhashid dib dambe uma arkaysid. Ma fahanti? Waa qasbanay wiilka hadda haba afjiniya kula hadlee, taleefonaa loo dhiibay, video waa laga duubay. Waxay leedahay hooyadaa wac, fil habrirtaa Filsan wac, waxaa ku tiraahdaa ilaa ilaa Mandheera ha la ii gudbiyo, haddii kale waa isdila, masqula isku ridaa dheh. Waa hadda cunug inta laga soo qaado. Markaad inta imaadidna dad qofku kusoo wada, waxaa dhahdaa ilaa ilaa ma baxaayo dheh, Beled Xaawo ma socdi dheh, nilay daaweynaayo dheh, Muqdisho layma geynaayo dheh. Marka qof xanuunsan oo indhahala oo waalidkiisa wadanayaan oo u dacwoonahayaan oo xanuunsan oo asagaba haddaa aragta dadka marka aniga waxaan u malaynaya cunug caadi ah. Abti, cunuga musqushaa la geynaa, cadiga gacantaa u geline, cuntada ma arkaayo, gacantaa qaban, cuntadaa u geline, suuliga musqushaa geyne, istijada maxaa la yidhahdaaye, gacantaa u geline, xabad ma arkaayo, waa dam. Ishaan way soo barartay, xitaa way soo weynaatay, infectiona ku dhashay. Still qofkaas ay leeda soo guduba Mandheera imaw.
Horta wiilka waa qaadaysaa waaya. Horta ka waran markaa kiiska iila timid, maxaa niyeysanaysay? Maxaad leedahay arrintan Daar wuxuu ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo maadaama 2 sano lagu soo xiray. Maxaa marka hore niyaddaad maxaa ku jira markaa iimaanaysa? Maxaa is lahayd?
Wallahi abti, daa niyo kaala hadla caawo, ilaaha idaalacanaya, si niyo kaala hadla. Abti Daahira cunugaas soo celinaya ama heerkaas yacni intaas la eg, yacni waxaa filaysid iyo waxaa filaynaa jir maahano, maba filaynin intaas in la eg, iska daa in u dhow xitaa inaa ii qabanaysid, maba aaminsaneenba.
Markii aan keenay faylkii waagii lagaa qoray oo lagu xirayay, markaan lagu soo diray draftigiisa, maxaa istiri oo kibaanadii gabadha ku qoran tahay, sheekadii sidai ku qoran tahay, markii aan dowladda Kenya ka keenay, maxaa is dhahay? Niyaddaas say noqotay?
Markaasaa aaminay inaa arrinta aa ku jirtid oo arrinta ay suurtagal ay tahay. Markaa feelkayga arkay ee naagta ugu xirtay, markaa iisoo dirtay, aa yaabay. Haddana inta aa
Kaaga dhacay, xag kale kaaga dhacay, laakiin waxaa waa iska imtixaan, waa kasoo kabanay. Su'aal kaloo kabtaan ku weydiinaya.
Haye.
Markaa social media iga barata, dadka waxaan annaga qabiil ka sheekeey, waxaa laga yaabaa inaan daawatay anoo qabiilka Daaroodka wax ka sheegaya, anoo Mareexaan wax ka sheegaya, anoo Farmaajo wax ka sheegaya.
Sax waa.
Marka ii imaanaysa, maadaama ogtahay nin saas inan ah, isdhehaysa ninkan Daahir Calasow wallahi bilaa qabiilkaa wuu necab yahay iyo magacaawa waata goosha gada iyo markuu arko, maxaa niyadii kaaga jira?
Wallahi abti, ana waxaa isdhahay Hawiyo sida ani niyadayda tahay, Hawiye ama Habargidir bas wax u qabtaa isdhahay Abti Daahir, ma fahan. Marka maxkamadda ka degtina 2 beri ilama soo hadlin, ilaan howl baa ku jirta oo howl baa waday.
Haye.
Waxaa sira Filsana wejina wuu kaa tegay Abti Daahir, maxkamadiisana waa tagtay, waxbana laguma qabanin, bagaa iska hadasha, ma fahanta? Waxba yacni kasoo hadalka hore wey.
Waxaa igu laahi, waxaa igu bilaa, waxaa igu tallaahiya, ma wixii xifaafta qabiil iyo dadka siyaasiyiinta ee dhalinyarada noo dhexeeya mise wixii ku saabsan dadka birimageydada ah? Wallahi ana kala jeclayn gabdhaha iyo wiilasha.
Waa ogaada, wallahi abti, waa ogaaday.
Qofka marka halkaa imaado si sax ah wax u qabtaa, ma kala jecli. Haddii qof ciddeeda aa kasoo dacwooto, waa xalliyaa. Ma kala jecli qabiil iyo waxaas, wallahi ana kala jecli. Laakiin marka dee xifaaftan dad siyaasiyiin iyo dad aan ku jirno social media as qabsanno, dadkaas waa la xifaaftamaa oo qabiil ama qof qabiilkii marka lagu duulo waa difaacdaa. Laakiin ganacsi markay tahana qofka ma kala jecli. Markii qof dhibaato haysata ay i timaado, qof keenta ahaateena si sax ahaan ugu adeegaa.
Waxaana aaminsanahay Caqiida ahaan waxaan aaminsanahay haddaan idin kala eexdo.
Ama hooyo dhibaataysan.